Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacday geeri weyn, geeriduna waa xaq. Ilaahay baa ku ballan qaaday inuu cid kasta oo uu abuuray dilaayo. Ilaahay baa ku ballan qaaday. Waxaa naga baxay shay qaali ah. Sida ifka loogu jecel yahay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisii midigta u geliyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kuwa nebiga la kulmo ka dhigo. Aniga wuxuu ahaa feris wasiirkaygii hore wasaaradda ganacsiga. Waxaan soo iqiinay muddo aada u dheer. Muddadaa dheere aan soo iqiinay ee uu mar wasiirka ahaa, mar ahaa SLM guddoomiyaheeda, wuxuu ahaa shay qaali ah oo aan marnaba cidda uu la nool yahay ama cidda uu xukumaa aanay hoh iyo cakutoonna odhanin. Wuxuu ahaa shakhsiyad islaama, wuxuu ahaa shakhsiyad farax geliya dadka islaamka ah ee uu agagaarkiisa jooga. Wuxuu ahaa shakhsiyad aanan mar qura xumaan ku arag annagoo uu wasiir noo ahaa, xoghay aanu u ahayn. Madaxweynahayagii Somaliland ee 7dii sannadood ee uu haystay aan hoh iyo cakulays odhanin, qodixi qof mudin, ee Somaliland walaalaha ahayd. 7daas sannadood waxay noola dhigmaayeen 3 sano ayay nagu ahaayeen annaga xagga yaga. Shaqsi qaaliya buu ahaa. Wuxuu ka baxay Somaliland oo dhan buu ka baxay. Somaliland oo dhan baanu ka tacsiyeynaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Qaala inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Halkan waxaanu joognaa geeridii madaxweynahayagii sharafta badnaa, guddoomiyahayagii ayaanu geeridiisii joognaa. Waxaanu leenahay samriye imaan saadaqa dhammaan Somaliland oo dhan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin sharaf badan, wuxuu ahaa nin cisi badan, wuxuu ahaa nin ixtiraam badan. Fari riidh weeyaan isagoo kale in la helaa. Insha Allah biidnillaahi karim waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay godka u nuuro, jannata firdowsa acla geeyo, marti la jecelyahay Ilaahay ka dhigo. Umma qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo ummadda Somaliland oo dhan waanu ka tacseedaynaynaa. Waxaanu leenahay samriya iimaan saadaqa Allah inaga siiyo. Axmed muu ahayn qof aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu noo ahaa guddoomiyihii Kulmiye ee asaasihii buu ahaa, dadkii la asaasay baanu ahayn. Weli hadal xun kamaanaan maqlin, weli hiif kamaanaan maqlin. Markuu madaxweyne noqday, sidii uu guddoomiyaha noogu ahaa buu noo soo dhoweyn jiray, wuu noo raali gelin jiray. Ilaahay jannata firdowsa aclaa ha geeyo. Aad iyo aad iyo aad tiir ka baxay buu ahaa. Ummadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Waxaan leeyahay qaala inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Jannata firdowsa aclaa Allah ha geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kulli nafsin daaqilata mowt. Dhammaan waa la dhimanaya. Axmed tiir adag buu ahaa, tiir ka baxay Somaliland weeyaan. Waa guddoomiyahayagii, waa madaxweynahayagii qaaliga ahaa buu ahaa. Somaliland madaxweyne ka qaalisan anuu imuu soo marin. Madaxweyne xaqa iyo baadilka kala yaqaan buu ahaa. Madaxweyne qiimala buu ahaa. Madaxweyne taariikhle buu ahaa. Taariikhdiisa la ilaawi maayo. Axmed naxariistii janna Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha u nuuro, janna firdowsa Allaha geeyo, kuwa lagu soo casuumay janna firdowsa Allaha ka dhigo. Ilaahay idankii Ilaahay ka dhigo kuwa janna firdowsa lagu casuumay. Madaxweyne qaaliya buu ahaa Somaliland ka baxay. Qabrigiisana Allaha u nuuraha waasiciyo.